Ciyaartoyga Neymar ayaa gebi ahaanba ka fadhiistay koobka adduunka kadib markuu gebi ahaanba macasalaameeyey xulkiisa Brazil, waxaana halkaasi ku reebay xulka Norway, isagoo xidiga garoonku noqday ciyaartoyga Haaland oo dhaliyey labada goolood ay ku badiyeen xulka Norway. Xulka Englandna waxa uu si dirqi ah ugu soo baxay wareegga sideed dhamaadka, waxaana isla ciyaari doonaan xulka Norway. Haddii baan eegno xulka Norway iyo Brazil, qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 0-0, taasoo laisla dhaafi waayey, balse qaybtii labaada ciyaarta waxaa qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bandhigtay xulka Norway kadib markii gool iska khasaariyey mid ka mid a xidigaha xulka Brazil, waxaana ka faa'iidaysatay xulka Norway, taasuu labada gool u dhaliyey ciyaartooyga Haaland oo ciyaaraya koob adduunkiisii ugu horeeyey. Balse dhammaadka ciyaarta waxaa hal rikoodhe amba hal gool u dhaliyey gool aan rajo lahayn, waa kaasuu kusoo gebagabeeyey waayihiisa kubadda cagta koobka adduunka ciyaartooyga Neymar Jr oo dhaliyey markii bedel lagu soo geliyey rikoodhe. Haddaba ciyaartaasi kadib Neymar Jr ayaa ilmada ceshan kari waayey, kaasoo warbaahinta u sheegay inuu halkaasi kusoo gebagabeeyey koobka adduunka, aanu mar dambe ciyaari doonin. Ciyaartooyga Neymar Jr ayaa waqti xaadirkan ku jira qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn kadib markii sababa u noqday dhaawacyo soo gaadha haddiiba uu ciyaaro kulamo koobka adduunkana waxa uu ciyaaray wakhti kooban ee sanadkani 2026. Xulkiisa Brazilna halkaasi ku macasalaameeyeen oo ka mid ah xulalka loo saadaalinayay sanadkani 2026 inay ku guuleysanayaan koobka adduunka. Haddii baan eegno xulka England ayaa iyaguna si dirqi ah ugu soo baxay wareegga sideed dhamaadka, iyagoo reebay mid ka mid a xulalka martigelinaya koobka adduunka sanadkan, waa Mexico. Ciyaar xamaasad leh oo kusoo dhammaatay 3-2, waxaana markaasi goolashaasi u kala dhaliyey xulka England ciyaartooyga Jude Bellingham oo dhaliyey labada gool ee ugu horeeyey, halka ciyaartooyga Harry Kane uu sii dheeraystay goolashiisa uu markaasi uu xilli ciyaareedkan koobka adduunka uu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan. Haddiiba laga imaado xulalka hadhaya, waxaa iyaguna tartan adag iskula jira halka goolasha oo markaasi la wada baraajeeyey. Ciyaartooyga Messi iyo Kylian Mbappe iyo sidoo kale Haaland ayaa haysta mid 7 gool, halka ciyaartooyga Harry Kane uu haysto 6 gool, waana tartan kale oo adag oo u dhexeeya ciyaartooyadan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.